Khilaafkii ka dhex jiray xubnaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland kuna saabsanaa qabashada shirweynaha xisbiga ayaa u gudbay marxalad hor leh, kadib markii guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbigu sheegay in garabkiisu qaban doonaan shirweyne haddii uu guddoomiyuhu ku adkaysto qorshihiisa. Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo doorashadii hore xisbiga ugu tartamay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku eedeeyey hoggaanka xisbiga ee Maxamed Kaahin uu ka midka yahay inuu taladii maroorsaday oo aanu ka talagelin go'aanadii muhiimka ahaa, sida go'aankii dib loogu dhigay shirweynaha. Dhanka kale, guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sharci darro ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha xisbiga ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka afraad, waxaana uu tilmaamay in aanay xubnahaasi qaarkood ka tirsanayn xisbiga, isagoona ugu baaqay xukuumadda iyo laamaha amniga in ay tallaabo ka qaadaan ciddii isku dayda in ay shir qabato. Khilaafka Kulmiye ayaa in muddo ahba hurayay, iyadoo ay dhinacyadii isku maandhaafeen muddaynta shirweynaha oo hore loogu cayimay bishani Oktoobar, laakiin uu mar dambe dib u dhigay hoggaanka xisbigu muddo ku dhow 2 sannadood. Muranka shirweynaha ka dhasha ayaa waxa uu salka ku hayaa loolan dhanka awoodaha ah oo ay xubno gaar ahi ku doonayaan in ay qabtaan hoggaanka xisbiga, iyaga oo beddelaya hoggaanka wakhtigani. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku lafaguraynaa loolanka awoodda sharci, iyadoo aynu ku eegi doonno sharcigu wuxuu ka qabo iyo su'aalaha sharciga ee ka dhalanaya. Qodobada uu guddoomiyuhu cuskaday ma yihiin kuwo waafaqsan go'aankiisa dib u dhigista shirweynaha xisbiga Kulmiye? Guddoomiyaha xisbigu awood sharci ma u leeyahay in uu dib u dhigo shirweyne? Xubnaha aan ka midka ahayn hoggaanka, guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga ee ku doodaya inay xaq u leeyihiin inay shir qabtaan ma haystaan qodobo sharci oo ay cuskadaan? Sidoo kale, xubnaha kooban ee hoggaanka, guddiga fulinta iyo golaha dhexeba ka tirsan ee ku doodaya inay shir qaban karaan ma jiraan qodobo sharci oo taageeraya doodooda? Xeer lambar 14 ma caddaynaya qaabka shirweynayaasha loo qabanayo iyo qodobada sharci ee loo raacayo? Su'aalaha iyo kuwo kaleba waxaanu wax ka weydiinay garyaqaan Yuusuf Biixi oo aqoon durugsan u leh arrimaha sharciga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arabsiyo News, cameramanka Shiine, dhammaantiin waad mahadsantiin tiimkiinu. Haddii aan maanta isku dayno inaan su-aalahan aan ka jawaabno oon brief yar ku siino nidaamkii uu soo maray horta xisbiyadeenu, nidaamkan xisbiyada badan 2001dii baa la aasaasay, waxaana la doonayay in lagaga baxo qabyaaladda ama qabiilka. Waxaa la doonayay in lagaga baxo. Waxaanan doonaynay inaynu guurno nidaam dimuqraadiya oo ah nidaamka xisbiyada badan. Tan iyo intaa la aasaasay xeer number 14, xukuumaddii ugu horreysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay dadaal weyn ugu jirtay in nidaam dimuqraadiyadeed dalku u guuro. Waxaana intii waktigii udub oo dhan laga shaqaynayay hab dhismeedka dimuqraadiyadeed ee dalku u guurayo, waanaynu kasoo guuranay. Intaa hore oo dhan geedi socodkeenu wuxuu soo ahaa mid u guuraya nidaamka dimuqraadiga aynu ka guurayno mid qabaayila. Dabadeed markii ugu horreysay doorashooyinka la galay, dadku waxay u tartameen si dimuqraadiya. Iyadoo aynu soo fahmayno ayaa waxaa haddana isbedelay, xisbigii Udub uu hadho. Saddexdii xisbi ee soo baxay ee Wadani, UCID iyo Kulmiye ayaad moodaysaa inay ka leexatay nidaamkii dimuqraadiyaddu. Dib baa waxaynu ugu noqonay nidaamkii qabaliga ahaa oo waxaynu ka guurnay nidaamkii dimuqraadiyadda ahaa. 50 to 50 baynu marka hore joognay, iminkana waxaabaad moodaaba inaynu u jeesanay nidaamkii qabaliga ahaa oo aynu xisbiyadii oo xeer number 14 uu mamnuucayo in qabaa'il iyo gobolaysi iyo kooxaysi intaaba uu xeer ka mamnuucayo ayuu iminka aynu xuub siibanay. Waxaad arkaysaa reer sheeganaya, urur sheeganaya ama xisbi sheeganaya, ninbaa sheeganaya. Markaa nidaamkii wuu inaga leexday. Waxaanaynu baahanay inaynu dib ugu soo leexino ama aynu dhabahii loo jideeyey dastuurka ee xeer number 14 sheegayay inaynu dib ugu soo noqonaa ayaa muhiima. Taasina dastuurku wuxuu u sameeyey nidaam in loo nidaamiyo ciddii ilaalin leyd buu sameeyey. Saddexda xisbi qaran ama xisbi ha haatee ama urur ha haatee, ciddii ku ilaalin leyd, ku gaargaran leyd, kaasina waa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka oo maanta fadhiida. Waxay ahayd reeraha iyo xisbiyada ciddaa u xiibsiibanaysa ciddii kusoo celin lahayd garoonka.
Waxa weeyaan guddida ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Xubinta si qaldan looga saaro shirweynayaashan, guddiyada fulinta fadhiyadooda, nidaamka loo raacayo, waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula oo kula xisaabtamaya waxay ahaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Nasiib darra, laakiin maalinta ay ururadu jiraan unbaa la arkaa oo aan ay soo baxaan, intii kale way iska hurdaan ama dee waa institutionada aan la dhisin bay ka mid tahay oo dhismay u baahan tahay. Taas unbaana inaga saari karto xisbiyada ku gaargarayn karta nidaamkii.
Guddoomiyaha xisbigu awood sharci ma u leeyahay inuu dib u dhigo shirweyne?
Laba qodob baynu kala qaadanaa. Mid waxa weeyaan waa hogaankii xisbiga Kulmiye, midna waxa weeyaan hogaanka iyo dad kaloo taageerayaala, hogaanka barhkii iyo taageerayaal kale oo xisbiga una oo iyaguna baart kala noqday. Labada mid waliba qalad buu leeyahy, mid walbana qaladkiisaynu sifayn doonaa insha Allah. Markaa su-aasha haddaan usoo noqdo, guddoomiyuhu nidaamka uu maray ama guddida hogaanka fulintu, Maxamed Kaahin, Cabdicasiis Samaale iyo xubnihii la socday, nidaamkay u mareen xeer number 14 waa run, wuxuu leeyahy waa in shirweyne la qabtaa, laakiin yaa qabanaya? Waxaa ka jawaabaya xeeroosaadka xisbiga. Xeeroosaadka xisbiga Kulmiye qodobkiisa 28aad farqadiisa H ayaa waxay sheegaysaa in shirweyne waxaa dib u dhigi kara buu leeyahy guddida golaha dhexe. Golaha dhexaa dib u dhigaya, guddida fulinta mu odhan, golaha dhexaa dib u dhigaya. Wuxun baana dib loogu dhigi karaa buu odhanaya qodobkaas 28aad farqadiisa H. Haddaad eegto, hal sano waxaan ka badnayn, waa limitkii ugu fogaa ayuu hal sano siiyey. Waxaan hal sano ka badnayn ayaa dib loo dhigi karaa buuli. Hal sano iyo bil macan lama dhigi karo, hal sano iyo 2 biloodna lama dhigi karo, laakiin 9 bilood, 10 bilood waxaa dib u dhigi karaan. Yaa haddaba dib u dhigi karaa? Golaha dhexe ayaa dib u dhigaya buu leeyahy. Labadaasba laba qodob baa halkaa, laba qalad baa ku jira oo ay galeen hogaanka xisbigu. Mid waxa weeyaan, ma yihiin ciddii awoodda u lahayd? Mee maaha, golaha dhexe awood u leh in shir dib loo dhigo. Yaa awood u leh? Ma guddida fulintaa awood u leh mise golaha dhexe? Xeerkaa dee qeexaya, ma af Soomaali ku qoray maca. Waxaa markaa uu leeyahay golaha dhexe ayaa awood u leh. Muddada haddaba loo dhigi karaana waa intee? Muddadii loo dhigi karayna xeerkuu sheegay, ugu badnaan buu leeyahay waa one year, lagama badin karo. Waa limitkii ugu sarreeyey, ugu badnaan hal sano. Markaa laba qodob ba halkaasi awood aanay lahaynna way isticmaaleen, muddo xileedka ay qabteenay dib ugu dhigeenna. Hadday halkii sano maca dib u dhigi lahaayeen, hal sano wax ka badan bay dib u dhigeen iyagoon awoodda u lahaynba maca.
Waa tahay. Qoladan kale ee uu Saajin hogaaminayo ee aan hogaanka marka Saajin laga yimaado aan ku jirin, dee iyaga laftigoogu shirweyne ay iclaaminayeen oo haddii 4ta Octoobar la gaadho wixii ka dambeeya annaguna waanu gaadhaynaa bay yidhahdeen. Iyagu awood ma ule? Iyagu awoodoodu bal halkay iyadana maraysa?
Halkaa laftarkeeda waa muhiim inaan iftiiminaa. Horta aniga kuu sheegay oo xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, xeer number 14, waxa uu sheegayaa inaan ururada aan lagu salayn karin reero, gobolaysi iyo qabaa'il. Intiiba imika ku salaysnaayeen. Haddaad aragto Saajin shalay wuxuu sheeganayay inuu gobol yahay. Haddaad aragto odayaashii salaadiinta ahaa ee hadlayay, waxay sheeganayeen in xisbiga iyaga laftarkoodu ay reer ahaan. Waxaase ciddii kantaroolilay waa guddidii diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee kula xisaabtami lahayd. Haddaba haddaynu nimaadno qaladka iyaguna ku jiraan, qalad weyn bay ku jiraan iyaga laftarkoodu, awoodna umale ay qabtaan, waa midi midi ku taag. Qaladka weyna ku jiraan waxa weeyaan qaladka ay galeen hogaanka xisbigu ee uu Maxamed Kaahin hogaaminaya. Ma aha in uu lagula xisaabtamo qalad kale lagu saxo. Haddii la doonayo in la saxo qaladkiisaas, waxa weeyaan waxaynu leenahay nidaam loo maro oo judiciary dee nidaamkeenu uu sameeyey oo ah quasi judicial ama garsooro ee ka wax la idhaha. Waa tribunalkan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, kaasaa dacwad ay geynayaan. Nidaamka loo maray, hogaanku procedureka uu maray iyo tallaabadu qaaday ee xeerka ugu qoran, xeerkoodaa lagu garnaqayaa. Dabadeed markaa Ciddii awoodda u lahayd ayay guddidu u celin doontaa. Horta taas simbali waxay ku fiicnayd in iminkana ku fiican tahay ilaa iminkadan inaanay tallaabo kala qaadan, shirgudoonna isku dayin, albaabo kalena aanay garaacin, gidaarada aanay madaxa la dhicine. Waxa weeyaan habka sharciga inay u maraano oo guddidii diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka oo ah cidda awoodda u leh in dacwad laga furan karo in ay ka furtaan dacwad ciddii danaynaysa ee uu dhibayo hoggaankaasi qaladkay galeen. Anaga soo sheegnay inay qalad galeen, laakiin ciddii dhibsanaysaa waxa weeyaan in ay habraaca ay marto.
Waa Yuusuf, xeer number 14 ma caddaynayaa isagu qaabka loo qabanayo markuu khilaaf noocan oo kala yimaado ama habraaca loo marayo?
Habraaca loo maraya wuxuu leeyahay xeerku wuxuu toos buu sheegaya guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa loo marayaa wixii khaladaad hadday isku fahmi waayeen hoggaanka xisbiga, hadday isku fahmi waayeen ama ururka dhexdiisa haddii lagu kala adkaan waayo, ciddii danaynaysa guddida dacwadaha ururada siyaasadda dacwad ka furanaysaa. Haddii guddidaasi go'aanka ay soo saarta lagu qanci waayona, maxkamadda sare ayaa iyadana looga ambiil qaadanaya. Marka waa nidaam cad, ciddii isku haysaa wuxuun baa lagu noqonayaa xeerkaa xisbiga.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, mar kasta Somaliland ma aha markii ugu horreysay hogaanka xisbiga ama qolada fulintu ay isqabqabsadaan. Xisbiyada kala horeeya, xisbiga Wadani, xisbiyada iyo xisbigooduba ee ugu horreeyey kii u cidmacaan, kana waa mid lamida un. Inta badan maxaa keena isku dhaca intaa leeg ee xulafadaasi ama kala aragti duwanaanshaha siyaasaddu way keeni kartaa, laakiin haddana inta badan waxaa dhacday in ninka guddoomiyihii uu meesha ka saaro xubnaha ka hor yimaada, oo sidii ku dhacday xogayihii guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdillahi Warcdaa ugu dambeeyey oo waddada laga saaray. Maantana ma la odhan karaa Maxamed Kaahin kooxdan kale halkan joogta banaanka Uu ka saari karaa?
Wuu ka saari karaa? Waa su-aal wanaagsan. Muhiimaddu waxa weeyaan horta institutionska waxaynu dhisanaa in aynu kaga korno awoodaha lagu tagrifalayo iyo reeraha iyo midi midi ku taagta in lagaga koraynu u samaysanay. Laakiin waxaad moodaa dhammaan hay-adaheena dawliga ee madaxa bannaan, hadday noqoto commissionka xuquuq insaanka, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda, guddida cashuuraha, guddida doorashooyinka, waxay ahayd inay sidooda u dhistaan shakhsiyad qaanuuniyay leeyihin. Iyagoo shakhsiyad qaanuuniya in la dhisay ahayd oo lagaga maarmo mid walba shaqadii uu qaban lahaa uu sideeda inugu qabto. Iminka haddii guddidaasi inoo dhisantahay, waxay kantarooli lahayd in qof xubin si gaara looga saari karo, in awood power abuse la samayn karo, oo mas-uuliyiintani mid waliba waxay ka dhigan tahay in uu xisbigii yeeshay. Yaa dhulka ka dhigaya oo xuquuqda sida qodobka 9aad ee xeer number 14 uu sheegayo, xuquuquu qofka u waajibinaya qofka muwaadinka ah ee mimbarka ka noqday xisbiga, xuquuquu leeyahy, waajibaadna uu saaran yahay. Labadaa haddaba ciddii isku dheeli tiri lahayd ee odhan lahayd awood ma lihid aad kaga saarto, iskaba daaba hadda guddiyada fulinta ama hoggaanka cidda ku jirta, iska daa, xubin yar ayay adkaan lahayd in sifo sharci daraa looga saaro haddii ay nidaamkeenu dhisan yihin. Oo guddidaa diiwaangelintu waa guddida ugu muhiimsan ee ay ahayd in qarankan, weliba haddaynu doonana dimuqraadiyad, sanadka yare shaqeynayaan in diiwaangelinta ururada iyo siyaasadda ee ururada lasoo sameynayo ayaad moodaa inay shaqeeyaan. Iminka soo 10 sano lama odhan, sagaalka sanee kale way suuxsanaanayaan. Yaa suuxiyey? Xukuumaddaa suuxisa. Waxaa loogu talagalay ururka, xitaa xeer number 14 wuxuu ka hadlayaa inaanu ururka lacagta uu qaranka ka qaato, bajetka ay qaranka ka helaan, inaanay u isticmaalin sifo shakhsiyaada. Hanti dhowr baa la gelinayaa. Ciddii hanti dhowrka ku noqonaysa waayo waa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Maantana waxaynu ognay jeebada rag bay ku dhacdaa lacagta yar qaranka la soo qaada. Xafiisyadan gobol la-aanay ku wada lahayn, iska daa shan guri baan ayaanay lixda gobol ka wada samayn oonay kirada kaga bixin. Waxaas waa maxay? Waxaan la isku laynayaan waxa weeyaan waa lacagtaa qarankee soo dhacda ayaa fadhiga lagu cunaa. Waxaanay ahayd in ay kula xisaabtamaan guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu xaggeed lacagtii marisay. Sidoo kale waxay ka ilaalinaysaa si parallel in lacag ay meel kale ka soo gasho ururada. Way kula xisaabtamaysaa, waxay odhanaysaa lacagtaa xageed ka keenteen aad Shirweynaha noocaasa ku qabateen waa inay caddaataa meesha ka keeneen. Waxaanu ka keennay lacagtii aanu ka ururinay xubnaha iyaga ururka, waxaanu ka keennay mucaawinada dowla, lacagta bajetka dowladda oo saasa. Bajetka dowladdu waa inuu fikir fikir ugu salaysnaadaa. Maanta ma helaysid haddii aad adigaagaasi isku dayda saxafigii inaad soo eegto bal siday shaxday ku bixiyaan lacagta qaranka laga qaado, jeebad ninuunbay ku wada dhacdaa, laakiin ma gobolaysna. Waxaana la doonayay dimuqraadiyaddii gobollada in lagu dhiso. Waxaa la doonayay in nidaamkeena dimuqraadiga qabaliga laynagaga saaro de oo dadkii lagu tababaro xisbiyadii. Laakiin taasi waa waxyaabaynu ku guuldaraysanay. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasaduna ay awoodda ugu badan uu xeerku saaray. Cid kaloo kula xisaabtamaysa, walaa madaxweynaha kula xisaabtami karin, walaa wasiir arrimo gudeed. Cidda kula xisaabtamaysa wuxuu leeyahay xeerku waa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda.
Midda kale haddaan taadaa kusii raaco, waxaa jirta inta badan waxaa lagu dhaliilaa inaanay xeerarka iyo shuruucdooda aanay dhisnayn xisbiyada. Inakoo maanta ka taagan dee markaynu qaadanay muddo imika 25 sano ka badan, haddana waxaa la yidhaha ma dhisna xeerarkooda. Taa ma la odhan karaa isqaqabsigooda qayb ka tahay?
Aniga kuu sheegayo, marka ururka la dhisayo ama xisbiga marka la dhisayo, maxaa lagu dhisaa? Waa budget. Budgetkii xisbiga lagu dhisi lahaa gurigaa yara Hargeysa mid walba uga kiraysan ma dhaafee $500 ama 1000-ka doolara. Lacag soddoneeyo kunana way qaataan. Lacagtaa kale waxay ku dhacdaa jeebadaha. Waxaana ahayd lacagtii hadday urura noqon loo geyn lahaa famiska, la odhan lahaa ururka bal xeerka eegan dib usoo eega wixii naga qaldan. Fadhigaa hore aan isku soo qabsanay, mar dambe si aanay shirweyne dambe la iskugu qabsan, garyaqaanay aysan garaysan lahaayeen gobol kasta isagoo dhisan. Waa bajad unbaa u haya de, bajetkiina waa kuwan iyagu jeebadaha ku shubanaya. Marka institutionadii wixii dhisi lahaa 30, 25-kaa sano iminka aynu dalka xisbiyada dimuqraadiyadda aynu dhisanayni, waxaynu ka taaganay la-aad 80% sidii loogu talagalay ee raggii dee cagaha u dhigay dee constitutionkan ay ugu talagaleen. Dib baynu uga noqonay, dib baynu uga sii noqonayna weli mar kasta. Waadii arkay berigii dhaweydee riski baynu kaga soo baxnay isqabqabsigiisii, dib looguma noqon. Iminka xisbiga Kulmiye haddii uu dib u noqon lahaa, war maxaynu ku feelgarowsanay, uu research la soo saari lahaa, ismay qabsadeen. Laakiin iminka iyagaa isku kala aalaynaya shaksiyan. Laakiin si waaqaca waxay ahayd xisbigu muxuu ku dhacay in la idhaahdo. Halkan iminka ay isku kala dudayaan, hebel hebel buu riday, waad maqlayso, hebel hebel ba la isku aaneynayay, hebel uu ka ololeynayay. In research la sameeyo, la idhaahdo maxaa inaga qaldanaa, deeta ciddii researchkaas wixii laga ka soo baxa ayaa markaa lagu go-aan qaadana. Laakiin iminka figures dusha la yskaga dhufsaday, hebelna gacanka lagu shaqaynayay, hebel baa inaga shaqaynayay, iyo si layskugu aanaynayo guud ayaad moodaa in laysku haysto. Laakiin haddii si positively academically loo research garayn lahaa, markuu xisbigu dhaca markiiba guddi loo saari lahaa, la odhan lahaa lasoo lafaguro waxyaabihii xisbigeena failurekiisa keenay. Waxaa la keenay paper dhan baa laga diyaarin lahaa research wixii ku dhacay, qaladkiisana waa la sixi kari lahaa. Laakiin maanta qaladki waa tan la isku tuurtuurayo.
Toddobaadkii hore ayaa Hargeysa lagu qabanqaabiyey isu soo baxyo lagaga soo horjeedo hogaanka xisbiga ee hadda iyo dib u dhaca shirka, waxaana isusoobaxaasi xoog uga hor yimid xukuumadda Somaliland iyo hogaanka xisbiga Kulmiye ee mucaaridka ah.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkana wax u qaban karaya.